Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku qodobada ku jiraan daawadayaal halkan idinkugu soo bandhigi doonana waxaa ka mid noqonaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro oo shaaciyay cidda ka dambeysa khilaafka ka dhex qarxay guddiga doorashada. Haddaba yay tahay cidda uu eedeeyay guddoomiye Ciro? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya guulaha uu Maraykanka ka gaaray Soomaaliya balse uu Afghanistan kaga fashilmay. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa tiro guulaha uu Maraykanka ka gaaray Soomaaliya. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya maxay ahaayeen raggii xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Faahfaahin arrintaasi ku saabsan ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Qodobada kale aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Al-Shabaab oo qasbaysa in Muqdisho laga hirgeliyo manhajkeeda waxbarasho. Haddaba arrintan maxay tahay, maxayse u dhibaysaa iskuulada ka shaqeeya gudaha caasimadda ee Muqdisho? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Somalilandna waxay maanta xukun adag ku riday askarigii dilay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Waa qodob kale oo ku jira qodobada daawadayaal aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijyadeedkeena. Qodobadaas faahfaahintooda ayaa goodhow idiin soo gudbi doonaa daawadayaal, balse markuu ugu horeysa daawada muuqaalkan like saar oo la wadaaga asxaabtaada si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Kusoo biiri channelkeena adigoo subscribe inoo saarayo, furanaya gambaleelka sidurbadiiba aad u hesha muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtida inagula wadaag. Markaana daawada ku soo dhawo qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya gudoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Ciro ayaa shaaciyay cidda ka dambeysa khilaafka ka dhex qarxay guddiga doorashooyinka dalka. Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xubnaha guddiga, kaasi oo salka ku haya soo saarista habraaca doorashada golaha shacabka Soomaaliya ee shalay la shaaciyey. Gudoomiye Ciro ayaa sheegay in khilaafka ka dhex ololsan xubnaha guddiga uu salka ku hayo faragelin uga imaaneysa maamulada qaarkood oo iyagu ku khasbaya inay diidaan habraaca doorashada golaha shacabka. Waxaa jira waa cadaadis ka imaanaya maamul goboleedyada oo ay saarayaan guddiyada ka socda oo ay soo magacaabeen. Taasi waxay xadgudub ku tahay madax banaanida guddiga iyo hufnaanta doorashada, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in xubnaha ay soo xuleen maamul goboleedyada ee qaybta ka ah guddiga ay hadda yihiin kuwo madax bannaan oo aan ka amar qaadan karin madaxdii soo magacaawday. Guddiga maamul goboleedyada waa ay soo magacaabeen oo keliya, laakiin hadda waa guddi madax bannaan. Wada ogol ayaa muhiima inay wax ku dhammaadaan, ayuu yidhi guddoomiye Ciro. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in si gaara farta loogu fiiqay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, oo iyagu doonayeen habraaca doorashada awood badan lagu siiyo maamul goboleedyada, ayna kasoo horjeedaan habraaca soo baxay shalay oo aan noqon sidii ay doonayeen. Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ayaa si gaara u doonaya inay awood weyn ku lahaadaan soo xulista ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka, wuxuuna habraacu jideynayaa inay soo xulaan guddiga xulista ergada oo ka kooban oday dhaqameedyo wakiilo ka socda bulshada rayidka oo ka wada tirsan beesha ama jifooyinka wadaaga kursiga. Geesta kalena daawadayaal, haddeen egno guulaha uu Maraykanka ka gaaray Soomaaliya balse uu Afghanistan kaga fashilmay. Ismiidaamiyiinta Soomaaliya oo ay hoggaan waayeen maxkamadihii shareecada Islaamka ee soo shaacbaxay sanadkii 2006dii waxa ay ku fashilmeen inay midnimadooda iyo wadajirkooda adkeeyaan sida ay u adkeeyeen islaamiyiintii Afghanistan oo ay horkacayeen Daalibaan oo markii u horeysay la wareegtay xukunka Afghanistan sanadkii 1996dii, kahor inta uusan Maraykanku afgembin sanadkii 2001dii. Maxkamadaha inay kala qaybsamaan oo ay qeybo badan u kala go-aan waxa ay ku timid faragelin shisheeye ee dhanka Maraykanka oo xoogga saaray inuu kala jibiyo garabkii siyaasadda iyo garabkii militariga ee maxkamadaha, maadaama ay halis weyn ku noqdeen danihii awoodeed ee uu ka lahaa Bariga Afrika iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Haddaba maxaa Maraykanka uga suura galay Soomaaliya? Hal arrin oo istaraatiijiyad ahaan muhiim u ahayd Maraykanka waxay ahayd inuu hubiyo in cadowgiisa uusan yeelanin midnimo uu kaga hor yimaado quwadihiisa kuna soo hujuumo danihiisa. Sidaasi awgeed waxaa Maraykanka Soomaaliya uga suura galay arrin uga suurageli weyday Afghanistan. Maraykanka wuxuu ku guulaystay in maxkamadihii Islaamka loo kala qaybiyo laba kooxood oo iska soo horjeeda oo dhexdooda dagaalama.
Iskuna haysta awoodda xukunka, waxayna ka kala dhigeen koox ay ku sheegeen qunyaro socod oo uu madax ka ahaa guddoomiyihii dhammaa ee maxkamadaha Shariif Sheekh Axmed, oo ka fakaday furimihii dagaalka ee jiidda Jubbada Hoose, si lama filaan ahna isugu dhibay safaaradda Maraykanka ee Nairobi ee Kenya, iyo koox ay ku sumadeeyeen mintidiin oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Daahir Aweys iyo dhalinyaro uu isagu kusoo abaabiyo fikirka jihaadiga sida Axmed Cabdi Godane, Aadan Xaashi Ceerow iyo sidoo kale Mukhtaar Robow Abumansuur. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu egno, maxay ahaayeen raggii xalay lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Faahfaahino dheeraad ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorsheysan oo xalay ciidanka ammaanka dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu qabtay rag hubaysan. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkan lagu soo qabtay ilaa iyo saddex nin oo ku hubaysan qorayga AK-47 ah iyo bistoolado la sheegay inay ku dhibaateeyeen dadka shacabka ah. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga ayaa shaaca ka qaaday in raggan ay ahaayeen burcad, islamarkaana xilliga lasoo qabanaya ee moobeelada ka dhacayeen dadka rayidka ah. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in raggan uu ku jiro nin dhowaan dil ka geystay suuqa degmada Kaaraan, waxayna saraakiishu intaasi ku dareen in haatan lagu xiray saldhigga degmadaasi, islamarkaana ay u gudbin doonaan maxkamadaha si tallaabo looga qaado. Habeen hore ayay eed markii ciidamada ammaanka ay sidaan oo kale Kaaraan ugu qabteen dhalinyaro ku hubaysneed mindiyo iyo sidoo kale faasiyo, islamarkaana dhibaato weyn xilliyada habeenkii ah ku hayay dadka shacabka ee ku nool xaafadaha degmadaasi. Howlgallada ka socda Muqdisho ayaa kuwa lagu xaqiijinaya amniga, waxaana ugu dambeeyey mid culus oo lagu fuliyey degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaasi oo lagu dilay laba nin oo la sheegay inay ahaayeen burcada dhac baahsan ka geysanaysa halkaasi. Dhaqdhaqaaqyadan iyo howlgallada ka bilowda caasimadda ayaa ku soo aadaya xilli haatan loo diyaargaroobayo qabashada doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu egna, Al-Shabaab ayaa qasbaysa in Muqdisho laga hirgeliyo manhajkeeda waxbarasho. Al-Shabaab ayaa isku dayeysa inay qasab ka dhigto in manhaj ay diyaariso laga dhigo iskuullada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida aan ogaanay islamarkaasina ay xaqiijiyeen ilo kala duwan. Al-Shabaab ayaa u yeeray maamulayaasha qaar ka mid a iskuullada Muqdisho si ay arrintan ugala hadlaan, waxayna ku amreen inay qaataan manhaj cusub oo waxbarashada ah oo ay soo saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa u sheegay barayaasha iyo maamulayaasha iskuullada inay qasab tahay qaadashada manhajka cusub ee iskuullada hoose iyo sare, kaasi oo ay sheegeen inuu yahay kan saxda ah ee laga bixin doono guud ahaan dalka, siday hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa durba caqabad ku noqotay maamulayaasha iskuullada, iyagoo ka walaacsan sidii ay ka yeeli lahaayeen amarkan ka soo baxay Al-Shabaab, maadaama aysan diidi karin, sidoo kalena aysan aqbali karin, maadaama Muqdisho ay ka taliso dowladda federaalk Soomaaliya. Guud ahaana Soomaaliya, marka laga reebo deegaanada Puntland iyo Somaliland, waxaa hadda ka dhaqan galay manhajka ee soo saartay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, kaasi oo ka kooban ilaa iyo dugsi sare. Lama oga sida xal loogu heli karo qorshaha Al-Shabaab oo halis ku ah waxbarashada Soomaaliya iyo ammaanka dalka haddii uu dhaqan galo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ka hadlin arrintan oo hadda soo ifbaxaysa. Al-Shabaab ayaa hore amaro badan uga dhaqan gelisay Muqdisho, sida inay ka qaado canshuur, hase yeeshee arrintan manhajka ayaa ah mid ka duwan, maadaama ay tahay wax muuqda oo aan sida canshuur bixinta loo qarin karin.
Waxaad moodaa taasu hadda inay ka maqan tahay markii la fiiriyo falalka ay samaynayaan iyo tacadiyada isdaba joogga ah iyo gaboodfalka. Waxaad moodaa inay ka maqan tahay taasi oo ay u eg yihiin ciidan waddanka xoog ku haysta. Arrintaas marka khatarta ay keeni kartana ayagaan uga digayna, AMISOM uga digayna iyo ciidamadeeda oo madax iyo siyaasadba leh. Waxaa kaloo rabnaa inay oggolaadaan dadka ay ku tacadiyeen oo sida gardarrada u dileen, oo weliba bulshadan Soomaaliyeed dadkii dhacminaya oo wax soo saarka looga fadhiyey, dadkaas tacadiga ay u geysteen ayagay hantidoodii inay oggolaadaan aa looga fadhiyaa. Shacab inay laayeen oy gardarradaas geysteen oy ku jawr faleen aan waxba galabsan ay inta sida meesha laga sheegaya waad maqlayseen inta dileen si arxandarra haddan in loo gubay oo bam lagu qarxiyey. Arrintaas inay oggolaadaanaan ugu baaqayna. Haddaysan aqbalinna mas-uuliyad Meeshaas ka timaado, wixii halkaas ka yimaad, mas-uuliyadda AMISOM ayadaa qaaday. Waa dhib soo socday, maalin walba waxaad moodaa in mid mid ka daran uu imaanayo. Dadka Soomaaliya haddaysan ayaga qaymo ugu fadhin, annaga qaymay noogu fadhiyaan. Ma laga aqbali karo, mana laga aqbalayo. Madaxay leeyihiin, waana maqli doonaan, oo mid siyaasadeed iyo mid ciidana lagama yeelaya. Waddadaas dheer meeshay wax ku laayeen Golweyn waaya, waa la yaqaanaa. Golweyn intay Xamar u jirta waa la ogyahay, 100 iyo dhowr kilomitir waay. Inay nabad ku maraan jidka maalin walbana ay dad babajiyaan, ay gubaan, ay qarxiyaan, laga aqbali maayo AMISOM. Weliba ay sheegtaan inay nabad ilaalin yihiin, ayada laga aqbali maayo. AMISOM tacadiga ay geysatay waa inay ka garaabaan, waa inay qirtaan dembiga ay sameeyeen. Haddaysan yeelinna, wixii meeshaas ka yimaad ayagaa deegta saarana. Dadka Soomaalida waa dulqaad badan yihiin, dhib badanay soo mareen, laakiin caqliga kama mara, ma dareen la'a. Dulqaadku marka waxaad mooddaa inuu sii dhammaanayo, waa inay taa ogaadaan. Intaas waxaan rabaa inaan ku daro, waddanka waxaa lagu sheegaa inuu dowlad leeyahay. Wax walba wixii dhacaaho inay uun shacabka ahaadaanna saamaynta ay leedahay, bal ayadan aan dhidhimino. Meeda dowladdii? Ma way hadli karin xataa. Wax kale iska dhaaf, inay hadlaanay dhibaatadaas ka hadlaan miyaysan awoodin? Canshuuraa la qaadaa, dadka waxaa kor saaran culays. Meeday dowladdii canshuurta qaadayso dadka culayska ku haysa? Meeday? Xaggee aad? Waar waxaas wax la qaadan kara ma aha. Dowladdana intaasaan ayadan u sheegayna inay mas-uuliyaddeeda gudato oo arrintaas ay jawaab ka bixiso, lagu qanciyo dadka Soomaalida dhibaatada ay dul saaran tahay. Waxaan rabaa ugu dambayn dadka oo ganacsatada ah oo labada Shabeelle oo wax soo saarka u taagan oo dhibaatada qaba oo maalin walba aan ognahay oonan xataa inta ka sheegi karin dhibaatada ay qabaan oo dhinac walba ah, ayagana u tacsiyeyna. Ilaahay faraj ha keeno. Hada wabilahi towfiiq.
Inaan warbixin idinka siino marxaladaha ay marayaan iyo meesha ay ku dambeeyeen, wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan dadkii lagu xasuuqay gobolka Shabeellaha Hoose. Marka hore Rabbiyaan u mahad celinaynaa, kadibna waxaan u mahad celinaynaa dadka dareenkooda muujiyey ee wakhtigooda uu soo huray inay halkan u yimaadaan ka qaybgalka, inay kaalintooda ka qaataan dadkaas la xasuuqay ee sida gardarradaha loo laayay. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aad ka warqabtaan, hal goob ayaa lagu dilay 7 qofood oo beertooda jooga oo waxa ay haleynaysan jirin. Waxaa si bareera u dilay ciidamada AMISOM. Marmarka qaarkood adduunyada waa ka dhacdaa in qof loo dilo si gardarro ah. Waxa aan la aqbali karin oo nagu cusub oo adduunyada waxa ka dhaca waxay isugu jiraan curato iyo caado. Waxa curatada waxaa waaye in meydkaas gardarrada loo dilay, haddana miino kulligood soo ururiyey, miino loo dhigay, la googooyey ee hilibkoodii oo googo'an hadda uu yaallo. Waxaan isku daynay isbuucii la soo dhaafay in arrintaas laga gaaro wadahadal. AMISOM aan la fadhiisanay, dhowr marjeeraan isku naqannay. Warkuna dabcan war-saxaafadeedku kusoo bixi doonaa, laakiin anigii waxay ahayd in xaflad munaasabadana aan furno, kadibna yacni warbixinta koobanna aan idin hormariyo. Si kastaan isugu dayna inaan AMISOM ku qancino falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan. Ilaa haddana waxay ka meermeereen iyagoo weliba ku qanacsan tegey wafdi ka socda ehelada iyo iyagoo israaceen goobta dhib ka dhaca la tegey, lasoo wada qirtay, kadibna aan isu wada nimiday. Ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen. Annaguna waxaan diidnay inaan mar dambe la fadhiisano, wax wada hadalna aan la yeelno iyagoon qiranin dadka ay dileen kadibna xasuuqeen. Saas darteed waxaan u baaqaynaa ummadda Soomaalida meel kasta joogaanba, ama ha joogto Shabeellaha Hoose ama meel kale ha joogtee.
In loo istaago dadkaas inay cadaalad helaan. Cadaaladna waxay ku heli karaan ninkii dilay ee googooyey inuu qirto. Waxaan ugu baaqaynaa UN-ka iyo ururada goboleed iyo dowladda federaalka iyo dhammaanba safaaraddeena New York, meel kasta, cid kasta, international community guud ahaan iyo mid cid kastaba, shaksi iyo dowlad iyo ururo caalamiba, arrintaasna kala qayb qaato. Idinkuna waxaan rajaynaynaa qof walba inuu waajibaadkiisa qaato. Aadaadna waqtigiina ugu mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Beriga beri oo baroor diiq waayo, xoogaa caraa naga muuqato. Waxaan rabnaa haddii oon xoogaa tacsiye iyo salsalaaxo dowladda ka weynay, waxa naga soo baxbaxo waa loo dulqaadaa duubabkow, saas ogaada. Marka waxaan horta u tacsiyeyayaa dadkii toddobada ruux ahaay ee jawaanka ku jiro yaalla Digfeer. Aan ka tacsiyeyahaa AMISOM iyo beesha caalamkoo taageeraysane. Waxay sharaf dhac ku tahay, waxaad ma moodaa dalkan dalka Afghanistaan camal in laga rabo cudurka iyo dhibaatada in la abuurayaad ma moodaa. Maxaa yeele dad inta dadkaasa suuqo ee meena kusii qarxiyee aamusan shoobaraha haddou dhaco xataa ayakaa oday u ee. Marka damaanadda dowladihii soo diray xataa ayakay bismilla leedahay, ha ogaadaano. Annaka waa dilanahay, waaga cadaaladaan rabnaa, waa wax sharcigaan dhowrowhaynaa. Dowladdina tacsiye iyo sahsahasho kuma aragno. Amisontina canaaday wadaa. Dadka haddou qarxo ee dhibaata dhacdo, adduunyada ha ogaato inaanan annaka mas-uul ka ahayn. Maxaa la sabar intaas ka badan dad callaalla ku jiro hilbaa aan daawo ku shubo weynaha farijeer noogu jiro, waana aamusannahay. Marka AMISOM waxaan leenahay dalka ma qabsan, dalka xoog kuma haysato, ha samayso cadaaladaa la rabaa. Dadkaas cadaaladay rabaan. Anuga wax jecenjaxahoo nahaaya male, maxaa yeelay 100-ka kilomitray ku dileenay dhex socdaan, waxayna u qabaan inaan u minahoon waxba ogeyn. Marka AMISOM ha ogaato, haddaan si xun u daymoonna xataa dhibaa ugu jiro, iska dhaaf gacanaan u qaadneen. Marka waa mahadsantihiin, warkaa la soo gaabshaa la yidhay. Waxaan codsahayaa in dadkaas faatixada horta hal nabar loo akhriyo, Ilaahay inuu qayr dadkii ay ka dhinteenna beddelkoodiiyo qayr qaba siiyo, iyukana naxariis Ilaahay siiyo. Waana mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay kulan looga arisanaya xasuuq iyo dhibaato ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ay dhowaan ka geysteen qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Hoose, loona geystay dad shacaba. Kulankan waxaa goobjoog ahaa Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, culamaa udiin, siyaasiyiin, waxgarad iyo ehelka dadkii xasuuqa loo geystay oo weli aan meydkooda la aasin. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, wuxuuna sheegay in AMISOM ay diidan tahay inay qirato falkaasi ay fuliyeen.
Adduunyada waxaa ka dhaca waxay isugu jiraan curato iyo caado. Waxa curatada waxaa waaye in meydkaas gardada loo dilay, haddana miina kulligood soo ururiyey, miina loo dhigay, la googooyey ee hilibkoodii gogo'an hadda uu yaallo. Waxaan isku daynay isbuucii lasoo dhaafay in arrintaas laga gaaro wadahadal. AMISOM aan la fadhiisanay, si kastaan isugu daynay inaan AMISOM ku qancinno falka ay geysteen ee dilka iyo xasuuqa isugu jira inay ka garaabaan. Ilaa haddana waxay ka meermeereen, iyagoo weliba ku qanacsan tegey wafdi ka socda ehelada iyo iyagoo israaceen goobtii dhib ka dhaca la tegey, lasoo wada qirtay, kadibna aan isu wada nimiday. Ilaa ay hadda waxay ka meermeerayaan inay qirtaan dadkaas inay dileen.
Qaar ka mid a dhaqanka, ganacsatada, culimada iyo ehelka dadkii la dhibaateeyey ee dhankooda waxay ka hadleen kulanka.
Nimankan haddii la dilayo cido dadkan ay dileen, sidii shaqadii carruurta ay samayn jirtay muga ciyaarayaan, ay dhihi jireen kuy dila lama dilo ee kiisa kale la dilaa. Waxaas ilmaan ku naqeen mulqshada ah, kuy dila lama dila, kiisa kale la dilaa. Qofaa bash ku dhehe, qof 10 kilomitir lasoo dharbaaxaya. Carruurta ciyaartayna way taas. Waxaa la rabaa inay ciddii dishiis ka dhiciyaan.
Warka annaga wuxuu ku cad yahay AMISOM si aan dad loo dilin baa inoo dishi, si aan dad loo qarxinin baa inoo qarxidi. Dadkaana waa dad Soomaaliyeeda, maaha jufe iyo beeraley iyo gooni, waa Soomaali waay. Odayaalka Soomaaliyeedana meesha fadhiya, albaabo badan oo hadda naga xiran yaana nolol furin.
Waa dembi la galo kii ugu xunoo la galo. Waxaa dembi kalaa Qabashadii haddii la qabtay in la dilo, waxaa dembi kale haddana in la gubo, waxaa dembi kale haddana in la qira waayo. Waxa meydka bannaanka loo dhigaaho haddaad inkirtood ka garaabi weyso, waa ila dhimee asaan kula duuga waay, dhinacaadaad ka xanuunsee waay.
Waxaan hadalkayga ku biirinayaa akhyaarta halka ka hadashay oo dowladda Soomaaliya waxay wakiil ka tahay ama waxay mas-uul ka tahay ilaalinta nafta iyo maalka iyo sharafta shacabka Soomaaliyeed. Horta iyadu inay istaagto ayaa laga rabaa. Ma ahayn inay saacaddan soo gaarto, ma ahayn inay dacwo tagto, waxay ahayd inay tallaabada ugu horreysa ay qaaddo. Haddana waxaan ku boorinaynaa inay arrintaas si deg dega loo galo.
Dadka beeraleyda ah ee labada gobol ee dadka halkan fadhiya ka soo jeedaan amba beeraleyda guudba, dhibaatada ku dhacda dhibaatada maanta dhacda keliya maaha. Dhibaato dil, baabi'in hanti iyo barakac layskugu diro waa. Dalagyadooda la dulmaraa, waxaa dulmara ciidamada AMISOM. Dhowr mar aan ka hadalnay in dadka beeraleyda ah markay dalagga u soo baxo baabuurtooda jidka ay ka leexdaan, wixii dalag ah ay iska dulmaraan, aan cid kala xisaabtanto iyo cid maxaad waxaan u samaynaysaan dhahays ma jiro.
AMISOM hadday rabto, hadday inta maandheeda lagu keenay nabad ilaalin loo keenay, dad dilo looma keenin iyo shiddo. Marka hadday rabto dadka inay dhammayso, qof la dili, meedka xurmaduu leeyahay, meedka dhintay xurmaduu leeyahay. Ninkii intuu dhintay haddana min ay ku xidheen sii qarxiyeen oo lafihiisa hilibkiisa wax ku jira, juuni ku jira.
Ugu dambeyn waxaa kulanka laga saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka kooban, waxaana saxaafadda la wadaagay Maxamed Xasan Maxamuud Morocco.
Kulamadan waxaa looga gol lahaa keliya in AMISOM si caddaan ah u qirato xasuuqaas ay ciidamadoodu geysteen, maadaama dembigaasi ku cad yahay, kadibna ay migdhow xuquuqda shacabkaas beeralayda ah oo ka kooban naf iyo maalba inay bixiyaan. Labo, ixtiraam darrida waxaan Ingiliishka loogu yeero intimidationka iyo inkiraadda waxaa Ingiliishka loogu yeero ignoring oo qayaxan ee dadkayna kula kaceen mas'uuliyiinta AMISOM. Tan saddexaad, meydka hilbaha ah ee ku jira qaboojiyaha muddada 7da maalmood ah, taas oo lid ku ah karaamada bani aadamka, lana duugi karin haddaan la helin cid mas'uuliyadda dilkaas qaadata sida shuruucda caalamku qabto. Labo amba b, in aan meydka la duugi karin ilaa uu qirto dembiilihii dilka geystay oo ah AMISOM.
Somaliland ayaa maanta xukun adag ku riday askarigii dilay Ibraahim Cabdishakuur Ibraahim. Somaliland ayaa maanta soo gebagabaysay dacwadda kiiskii dilka ee bilowgii bishii Julaay ee sanadkan Jaamacadda Camuud qaybteeda Boorama loogu geystay, Rabbi ha u naxariistay marxuum Ibraahim Cabdishakuur. Maxkamadda ciidamada ee Somaliland oo iyadu oo kiiskan gacanta ku haysay ayaa maanta ku dhawaaqday in xukun dil toogasho ah lagu riday Cismaan Deeriya Buraale oo askarigii ka dambeeyay dilka marxuumka oo xilligaasi ka mid ah ardayda Jaamacadda Camuud. Sidoo kale askariga geystay falkan dilka ah ee la xukumayay ayaa ka mid ah ciidamada waardiyeynayay dhismaha jaamacadda, sida ay shaacisay maxkamadda oo fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiiskan. Cismaan Diiri ayaa lagu helay falka lagu soo eedeeyey kadib markhaatiyo iyo caddeemo lagu helay dilka Ibraahim Cabdishakuur oo 21 sano jir ah kana soo jeeda Puntland, gaar ahaan Boosaaso, ayaa dhaliyay caro xoogan maadaama lagu dilay jaamacaddii uu dhiganayay. Somaliland oo iyadu deegaanadeeda uu ka dhacay dilkan ayaa soo faragelisay arrinta, waxayna shacabka ugu baaqday inay isdejiyaan, iyadoo sidaas lagu xiray askarigii geystay dilka oo ay maanta xukun adag ku riday maxkamadda milatariga Somaliland. Xukunka ayaa waxaa sidoo kale aada u soo dhaweeyay ehelada marxuumka, ardayda jaamacadda iyo guud ahaan shacabkii ka cadhooday dilka wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Rabbi ha u naxariistay Ibraahim Cabdishakuur ayaa waxa uu dhiganayay sanadkii labaad kuliyadda injineerinka ee Jaamacadda Camuud qaybteeda magaalada Boorama. Guud ahaan daawadayaal, waa iniginta barnaamijyadeed.